Horta hadalkaada waxyaabo badan oo horta hore la qaadan karaa ku jiraan. Waan fahmi karaa micnaha Luzina haddii attention wax ay raadinayso. Muhiimadda laakiin meesha taallo aan rabna inaan ka wada hadalnaa waxay tahay, Jaamac ma ku saxan yahay in dumarka uu la sheekaysto oo dumar kale uu ku xanto, markaana aysan ahayn markii koowaad, ay tahay markii saddexaad ay tahay, oo macnaha cod noocaana asagoo dumar asagoo xumanayo, asagoo dumar ku dhegan yahay loo keeno, social media la wareejiyo?
No, Jaamac inuu gabdhaha xanto oo luuqa ka xanto, ciladaasi waa cilada kuu sheegay. Xanuun baa jira, xanuunkaas waa disorder ku dhacaa dadka aan luuqa aan ka caytamin TikTokta. Maalin dhowta ma arkaysay dhalinyaro giiftaraa oo dhooqaysanaya luuqa oo meegsita?
Haa.
Qof kasta oo aan media ka caytamin waa cuqdad nafsi waa disorder wuxuu qabaa ah mediaha dadkan caytamaya oo kale maxaa u caytami weyday is leeyahay, xanuun baa ku dhacaya luuqa dad ka xamanaya. Hadda aniga luuqa marka ii timaado qalxaxab baana in adeer gacali see tahay, qof hadda soo caaya waa salaamaya, alla walaal qaali maxaa raalli ahow. Markaan publica joogana waa caytamaya sababta luuqa. Marka Jaamac Futo disorder baa haya, maadaama afku xiran yahay walba hees daara iyo cuqdad baa ku dhacday. Markii luuqa qof baaska loo saasaa loo taagaba.
Luuquu ku nafisaa miyaa?
Wuu ku nafisaa, xanuun buu qabaa. Hadda adigu waxaa tiraa Jaamac ka waran Don Carlo, wuu ka dhaansanaya, isma celin karo, waa disorder.
Micnaha waa ruufyaan weyn, luuqaas wuxuu ka yahay balaayaad.
Maya, waa xanuun baa jira qofkani.
Inta wejiga
Eeg, kaamirada waa lagu washaa soo maaha? Kaamirada waa lagu washaa soo maaha?
Haa.
Kaamirada hor fadhido aan dadka caayin oo caytamin oo lagu caayo habeen walba Jaamac Futo lagaa dhaansado, cuqdad baa kugu dhacaysa. Markii luuqa lagaa soo waco, isla markiiba wixii qofkii waa caytamaysaa, sababtoo ani waxaa tahay media ku ciilan oo inuu hadlo mar doonayso. Haddaa hadashid gifti waa lagaa jaranaya oo soo baa ciyaartaa, qabiiladii ma caayi karaysid, wixii ma caayi karaysid, waa dulman tahay. Marka luuqa ku nafise hadda giftarada waa aragtay luuqa ku nafisaya, adi maanta codkooda daaraysay ee dhalinyarada balfirada caayaya, maxay ku caayayaan?
Okay, nin horta kala fikiraan nahay.
Waryaal wallahi waa kaga baxay.
Okay, kala fikiraan nahay. Adiga waxaa aaminsan tahay Jaamac nin ciilan ee micnaha luuqa ku nafisa inuu yahay, aysan waxaan waxba keenin. Anna waxaan aaminsanahay Jaamac inuu yahay fataal, inuu yahay gabdhaha yaryar oo weliba walaahi billahi talaahi maarata la sheega, waxaa la sheega gabdha yaryariisa oo daaqadaha soo saara oo iibiya inay jiraan, gabdha yaryar oo micnaha like dee Afrika joogo oo daruufaha uu kagaga faa'iidaysto. Sixiroolo inuu yahay odagan waxaa waaye 40 iyo plus waaye, inta kuma yaalo, waa 40 plus waaye odagan. Marka dhaqanka noocaana dumarkan waxaan inuu ka sheego, waxaan inuu sameeyo waa dabeecadiisa wax lagu yaqaano waay.
Saadiqow.
May maxaa tiri?
Waxaa ka hadlaysaa giftiga TikTok soo galaysa, ma laga yaabaa inay ka masaarsan tahay? Sababtoo ah anu ka hadli maayo wax isaga soo gala. Hebel.
No, hadda fiiri, adiga maseer meesha ma yaalo.
Ma laga yaabaa maya, dee lacagtiisa ka hadlina, si kale u hadal.
Aniga ninka adoo micnaha Maya, dee lacagtiis ma aan lacag maba ka hadlinba, ma waxa soo galaan ka hadle, maba ka hadlinba waxa soo gala ee muudka gal. Adiga waad dhaqaysaa, anna waxuu ahaa runtaan soo saaraya. Fikirkaaga waa kugu ixtiraamay, general, fikirkaaga waa kugu ixtiraama, kaaga keygana ugu ixtiraam, sa aniga aaminsanahay ugu ixtiraam. Soo marka ninkan Jaamac Futo la leeyahay dhaqankiisa iyo dabeecadihiisa waa in laga gubaa micnaha ereygan ah, macnaha xantaana. Luzina dadka asaga ugu dhawaa waay oo mar kasta micnaha la garab taagnaa waay, u hiilinaya. Kashka nin iska maskiina waaye. Kashka waa aragtay meelahan habhab iska dhahaa, nin macnaha maanta in macnaha mudan in hoos laga xanxanto maba ahaba, heer noocaas ma gaarsiisanabu. Qof noocaas heer macnaha heerkaas gaaray in la xantaa maba joogo. Qof dhib badan oo dadka dhibo oo dadka wax ku sameeya maahan. Marka ninkan Jaamac Futa la leeyahay meesha gabadhan kushkushka ah ee quruxda badan danihiisa uu kala hadli lahaa, gabar kaluu kula xantay.
Saadiqow, day eeg, aniga waxay leedahay Jaamac waa dhaqaysaa, ma dhaqayo aniga, layma caayin. Aniga layma caayin, eeg, aniga layma caayin.
Sax.
Lama caayin, adiga laguma caayin. Dadka la caayay dad maaha dhiban oo aan hadli karin, fanaan oo kale ah, waa dad TikTokta isticmaala. Inaad difaacdo qof TikTok isticmaalo isagoo isdifaaci karaa, ceeb bay kugu tahay adiga.
No, fiiri, difaac maahan.
Dee waa difaacaysaa. Luusana maxay ugu doodaysaa hadda adiga kaa galay?
No.
Maxaa kaa galay?
Maya, no, hadda adiga Jaamac miyaad difaacaysaa?
Ma difaacayo.
Laakiin sida aniga kaa dhex arko inaad
Ku difaacayaa Jaamac Futo inuu yahay nin dhibana ah oo xanuunsan oo u baahan in dhakhtar la geeyo, sababtoo ah habeen kasta wuu soo fadhiistaa, waa la caayaa, qabiilkiisa lasoo caayaa. Hadduu qabiilka kale caayo, wuxuu leeyahay soysoyda lagaa guuraya. Marka cuqdad baa haysa, nafsiyan buu u dhintay.
Luuqiisa ku nafisa wuxuu kaa sheegay dhaaf maa leedahay marka.
Dee dhegeyso, wallahi waa run. Jaamac hadda haddii la caayo reerku ka dhashay Habar Gidir la caayo ama Salaamaan la caayo, isagoo og inuu ka xanaaqayo, haddana wuxuu oranaya ani qabiil ma caayo, because wuxuu og yahay soy soy buu ku jiraa. Maadaama uu soy soy galo, De waa laga goosanaya lacagihii faraha badnaa, isagoo gamer maaha, waa soy soy.
Nin baa halgob maaha.
Jaamac cuqdad baa ku dhacday, disorder buu qabaa. Luuqu tegayaa, wuu ooyayaa, wuu xamanayaa, wuxuu doonu samaynayaa, hooyadii soo caayaya, ayadu ka dhaansanayaa. Marka cidu doon wax ka samaynaya, ma garatay?
Luzina ba joogtay, sugaa soo qabanay.
Adkaatay.
Luzina ba keena, Luzina kaale.
Hadde way qolka amnigiisa soo gudo, waa xaaladda bariga dhexe noqon.
Way qolka amnigiisa waa sugay, waa sugay.
Yaan xaaladda bariga dhexe noqon waayahay.
Luzina, soo dhawow.
Waa dhawaay Saadaq, warisii saaxiib.
Alxamdulilah. Horta Luzinoy, soo dhawow. Akoonka akoon cusub waaye. Luzina, codadana soo gaaray iyo muxuu ahaaye tole wax isdaba yaacayana soo gaaray, ma fahanti? Social media waa taqaanaa, wax walba waa la sharaxaa.
Horta hal su'aal ku weydiiye. Maya, waa sax, waa sharxi kartaa waxaad doontid, saa doontid waa u qaa. Soldier Boy, waa ku salaamayaa qalbi. Mideeda kale, waxaad doontid waa falanqeyn kartaa, laakiin aniga muxuu u degayaa?
Hadda generaalo kaale dee, general qolka amni u ahaay kaale.
Fiiri, fiiri Bini aadankan waxaan kala yaabay, xaggaas haddaa ka martid ma ku daynayaan, haddaa wax ku samaysidna waa lagaa dacwoonayaa.
General amni waa qolka, waa safe. Okay Luzina, su-aalaa ku weydiinaa.
Niyahow, waxaan ka yaabay.
Maya Luzino, fiiri hadda ninkaas waa dee kor oga baxinaa, su-aalaa ku weydiinaa Luzino.
Kor wax looga baxaayo ma jirto, kor wax looga baxaayo ma jirto.
Maya, hal su-aalaa ku weydiinaa.
Ninkaan
Maya, waxba kuma soo intaa meesha sarnaa anaa.
Imaba dhihi kara, laakiinse qoluu intuu soo furtay maantay buu wuxuu doono igu caay, suu doono igu dhiiqaystay.
Okay, may taas qolkiisa waaye.
Saadiqow, Saadiqow, maqli.
Ani hadda inaa wax caayo muu soo karin, inaa hadlaa usoo karo.
Aniga gabadhaas
Okay?
War intee saaranta kuma arkee.
Maya, waa saaranahaye. Eeg, gabadhaas cayin nagama dhaxayso, anu ma caayin maanta. Haddii aad ay si caadi u hadlayso ama arrinka hada hadlayso, ana walka waa saarnaanaya, laakiin aan cay ma rabo, anaa gabar cay.
Aniga fiiri, war ani kuma caynaaye, ani kuma caynaayo.
Waaye, Siidaa, siidaa marka, waaye caadi wey.
Okay, ani kuma caynaayo. Qaalid Mulla hadduu dagaalkaaga la dhexeeyo, aniga wax iga gelin ma jirto. Qaalid Mulla iga dhex urinaysaan, Qaalid Mulla iga dhex arkaysaan. Codka anaa layga soo qarxiyey, anaa layga hadlaayey codka soo maahan. Wax kaa qosay mala waa shaqadaada falanqa waay, soo maahan? Falanqadaada wado, laakiin waay anaha igu taagtaagsanin.
Luzino, ma labadana la hadlaysa, ma hal qof la hadlaysaa?
Okay,
Ninkaanaa la hadlooyaa, Saadiq.
Saadiq okaada adiga. Okay, aniga Lucina, codkii ugu horreeyey inta lasoo qarxiyo qof lacaay isoo qarxiyaa noqotay.
Haye.
Haddaan kugu iri adaa is soo qarxiyey, codkaa is soo qarxin, haddaad daraamo ka raadinayso kaa dhacaya inaad caadi weeye, ii sheeg.
War ani daraam, war ani maanaa codka keenay, maanaa duubay, maanaa dhahay caay.
Adaa daaray qofkii horreeyey daaray Ahaa Lucina, qofkii horreeyey daaray ahaa.
Aniga qolkaas soo qabsaday, Khaalid Mulla ay soo qabtay oo Snapchatka iga soo wacay, ma ka qabanin. Markaas wuxuu igu dhahay, "Luzina, Snapka kaa soo maxaa iga qaban weyse?" Waxaa ku dhahay, "Bisha ay ii saaran oo ma arkine, Snapchatka WhatsAppka maxaa iiga soo wici weysaa?" dhahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, Jaamac Futo aa cod ma ii maqlooyaa?
Haa, si fiican, si fiican, sii daa.
Jaamac Futo aa ku xamanayay, aa ku caynayay, codadkiisa haaya. Markaas waxaa ku dhahay, "Qaalidow, adii Jaamac daais haysaan, aniga waxba igama geline, anaa ii tabraacin, wiilkaasna waa wiil saaxiibkeyga, haddaa adiis haysaan dhankaaga u raadsaa," dhahay. Ani codad beena iyo waxaas ii sheegay. Maya, ma kuu daaraa way dhahay. Maxaa dhaha marka? Hadaarinaa ii daaraa ku dhahay, codkii dhigshi imaqashii inuu Jaamac caynaya ku dhahay.
Okay, aniga clip waxaan arkay Lucina, adiga aad leedahay anu ma nuxanaa daaraya moj miyaa lasoo jarjaray, aan live kama daawanayn. Clipkaasaan arkay. Haddii clipka clip ka horreeyey, I apologize ka bixinaya, laakiin aniga waxaan arkay clip adiga leedahay aniga ma nuxa, anigaa daaraya. Marka ma clipka hore ka horreeyey? Aniga ma arag xalay, ma daawanayn, waa maqnaa habeenkii, ma soo galo badanaa meesha. Maanta un clip viral noqdo baa iga soo baxay, wax kale viral ma noqon adiga.
Maya, ani adiga hadda ka hor waa isku dhacnay, waa ogeed, waa layla hadlay, adna waa lagula hadlay banaanka iska mar, wiilkaasaa laygu dhahay ma aragtay dib dambe anoo hadalkaaga.
Ani ma ku cayin, ma ku cayin maanta, xitaa waa kula taliyay, ma ku cayin.
War adaa igu waxaa doontaa igu loodinada waaba dhaadhaamad waaba san adi maada yacaynayna maanta oo dhan maxaa Ilaahay marka.
War walaal.
Inaad dhaqadka ma oran lisin.
War waxaa doontaa ku hadlaysa
Ayo waayahay, ayo waayahay. Codka hadda qofka soo qarxiyey yaa weeye gabadha kale?
Ani maxaa kooga waxaan saa u maqashaa u maqlay.
Haddaba Luisina gabadha ma ka baqaysaa oo maxaa Jaamac tahay gabadha ku caayaysa miyaa kumeed garaacday?
Oo waxay leedahay miya marka codadka lagu shido maxaa u xanaaqi weysa oo caayi weysa wiilka iyo gabadha?
Gabadhi kumeed garaacday la hadli maysid. Jaamac un baa ka adag tahay. Maxay tahay gabadha maan?
War ani Jaamac iyo gabadha aa sheegaysid waa laba gabdhood, anna gabar saddexaad ahay. Gabar gabar kale iiga danaanisana, gabar gabar kale iiga danaanisana, aniga waxba uma arka. Waxaas ka darana maalin walba laygu.
Odayga xunka oo sixiroolaha Jaamac Futo waa baal xun oo sixiroolaha. Giftarada xataa wuxuu ku dhahaa kaamaan ku jira, xero qaxootiyaan ku jira, waxaa la isiiye oo ku dhahaa. Waa tuugsada caadi ah. Waa waryaa dadka annaga shaafta caadi aan qaadanaa, asaga caadi u tuugsada. Aabbaha kuwis gabdhaha la sheekaysan jiray ee nugumeed ahaa ee barida weynaa halkaasaa jaban. 40 sano TikTok jooga, halkaasaa jaban, ilaa hadda ma samaysanin. Aabbaha kuwis oo dulmana ahaa dheh, waaba bahal liitaba niyo, bahal daciif oo aad iyo aad iskaga liito waay wallahi.
Maxaan waraa, waa ku salaamay dhaka weyne.
Waa kaa qaaday taliya.
Ee war.
Alxamdulilah.
Waa garta Cabdil hala ni wax badan iga ni, laakiin hadda difaac baan dib ugu aruura hadallada waxaa la yidhi qaadaha ka jirta.
Wallaahi billah, nin baa money gang igala daalaya niyo, qadar yaray dhahaanba. Bismillah, war bal qadar uu kaadi kanaa game ma dheelayaa saddex game, bal kaa laba game yaraa laan.
Ma soo qabatay qays qisa soo qabatay?
Qays qisa maba ujeedabe.
Ma soo qabsada cunuga dhakada weyne ila wakaleeto.